Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Todobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac oo ah fiyodhowrka guud ee wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan kuwa xanuunada u kala tallaaba xuduudaha, isagoo kaalin weynna ka qaata had iyo jeer dhinaca wacyigelinta. Waxaanu jecel lahay bal xilli roobaad ayaa da'ay, markaa waxaanu doonaynaa bal in uu xanuuno ayaa dilaaca, qashinkii meel walba. Waxaa la doonayaa in dadku ay iska ilaaliyaan roobabkii iyo wixii. Doctor Cabdiwahaab, bal hadda ka warram dhinacii fiyodhowrka, sidee ayaa dhinaca fiyodhowrka looga baahan yahay xilli roobaadada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa ay u sugnaatay inaynu barino. Raxmaadkiibaa inoo da'ay oo la yaab leh, oo dadkani intay jireen inaanu roobabkan oo kale aynay iman. Markaa waxaanu leenahay dadka: dadow dad daadka ka baydha, dadow daadka ka baydha. Dadku mabay aqoonba daadadka dhulkan mara. Dhulkan ay iska dhisteen waxay moodayeen dhul caadi ah. Waad arkaysaan xalay halkuu marayey, labada gebi muu marayey daadku, oo bridgeka wuu dul marayey. Hore dadku umay arag. Tusaale fiican bay u tahay. In badan baanu lahayn dadow daadka ka baydha.
Inkastoo aanu khasaare Ilaahay inagu keenin.
May, wuu jiraa dhinacyo badan u geystay, dee naf un baanu geysanay, laakiin dhinaca haddii kuu roon yahay sandaqaduu qaaday, gidaaruu qaaday. Haa, wuu la hadlayay dadka. Hadalkii hore ahayd ee digniintu isagu hadlayay maaha midaynu hadlayno innagu, isagaa hadlaya meeshuu marayo oo le dadow dad daadka ka baydha.
Waa hagaaga. Markaynu eegno dhinaceenni fiyodhowrka iyo deegaanka aynuu soo noqonno, bal xilli roobaadada maxaa loo baahan yahay had iyo jeer dadku in ay matalan xilliga markuu roobku da'o inay ilaaliyaan?
Dhowr qodob baa u muhiimsan. Waxa weeya dadku inay iska ilaaliyaan oo inay xidhin meelihii iliiladaha. Iliiladoo dhan waa la xidhay. Markaad iliiladaha xidhay, dee biyuhu halkay marayaan iyagu way garanayaan, waanay bannaysanayaan. Kaas waa qodob. Waxa weeyaan marka kale, waxa weeye meelaha iliiladaha qaarkood oo kale dee meelo cidhiidhiyay ku yaallaan. Waxaa laga yaaba haddii aad qashin ku ridid in qashinkaasi dib u soo xidho, khasaare weynna uu halkaa ka dhasho. Dadku inana qashinka soo raacinin oo ay bartaan in ay shirkaddii ka qaadaysay qashinkeeda ay la sugto, laakiin aanay garan inay dooxa ku soo shubto ama laagaha ama hortaadoo kale. Wuxuu dhigayaa un meelaan kaa fogeyn, hadhowna khasaare badan ayuu keenayaa. Taas waa kaa weeye. Hadhow waxaa ka dhalanaya xanuunada faafo oo dhan, biyaha joogsaday iyo waxaasoo dhan, daqsigii baa ka dhalan, baranbaradii baa ka dhalan, kaneecadii baa ka dhalan. Sidaasuu dulinkoo dham isu daba socdaa. Marka waxaanu jecelnahay dadweynuhu inay ka digtoonaadaan nibco kastaaba nuqsaan leh, in aan waddooyinka ay marayaan biyuhu adan isku dayin inaad beddeshid. Marka fadlan waxaan ka codsanaynaa dadka nadaafaddana kor loo qaado, haddiiba kuu roon yahay meelaha daadadku marayaana aad ka fogaatid.
Waa hagaag. Deegaanada waxaa jirta meelo badan oo matalan biyo fadhiisiyaa oo hadhowta biyahaas marka ay fadhiistaan carruurtii ay wasakhi ku ciyaarayso, dabeetana halkaasi dhibaatooyin caafimaad ka imanayaan. Iyadana bal meelaha biyo fadhiisiga ee matalan xaafadaha dhexdooda iyo meelaha kale ee commonkaaba maxaad odhan lahayd?
Dhulka biyaha matalan labada dhaam oo kale biyaha way iska sii daayaan oo waxay leeyihiin meela ay ka fataxaan marka dhaamka intiisii loogu talagalay. Biyahaasoo kale dee noocyo dhismahoo dhan baa looga faa'iidaysan lahaa. Biyo la'aan baa adduunyada ka taagan, weynaga ogsoon. Marka dhibicdii inaynu qabsanno oo biyaha aynu si hagaagsan uga faa'iidaysano ayaa muhiim noo ah, oo wixii dhismo iyo waxaasoo dhan buyadahaas ay ku mashquulaan si barasharka badan ee haysta biyaha uu uga dhaco. Waynu ogsoonnahay meeshan wax iska beddelay oo biyaha ah ma jiraan haddii aanaan kororsanin biyaha majaroorka. Biyaha majaroorka intaasoo mitir kuyub ayaa soo dhacay oo daadanaya. Biyaha ayaynaan khasaarin, waa inaynu ka faa'iidaysanno oo majaroorada loo xidho oo barkadaha hoose loo xidho. Taa ayaanu ku talin lahayn. Ninka ku talagelaya biyuhu way nagu filayin, biyuhu inaguma filla.
Waayahay, bal hadda mijirooradu waxa weeyaan waa caalami weeyaan. Bal hadda oo waxaa laga yaabaa hadduu berkad yar qorto amba uu u dhigto bahalkii gurigiisaasi in intaasi uu kaga faa'iiday. Bal hadda maxaa dad badan u sheegi lahayd oo aan fahmin weli mijiroorka biyaha ka soo dhaca?
Walaal, waxa weeye biyahan majaroorku waa biyo Ilaahayna siiyey, waa nimco Ilaahayna siiyey, waa ayaan daro 30 sannadood in aynu eeganayno biyahan oo daadanaya oo badda gelaya oo berrina aynu doonayno qaar iib ah. War kuwii Ilaahay ku siiye, deeqdii Ilaahay baad qabsan kale laadahaye, ma qaar kale oo la qoday oo intaasoo baac mishiinna ka soo saarayaan ayaad kaga baahi bixi kartaa? Kagama baahi bixi kartid. Deeqda Ilaahay ku siiye baad kaga baahi bixi kartaa. Hargeysa waxay lahayd berkaday lahaan jirta. Malaha wax badan baa inaga qarsoon ama siday ahayd fiyuga Hargeysa. Waxa weyn qof kastaaba berkadiisa ayaa roobka kale uu ku sugi jiray isticmaalka uu isticmaalayo oo dhan. Maanta yaa gurigu ka qodi jiray oo dhisaynkay ugu taallay. Haa, markaa waxa weeye inaynu taa ku noqonno moojaane mid kale ma jirto. Waxa weeye kuma fillaan karaan biyaha ceelasha laga soo saaraya.
Waa hagaag. Dhinacii fiyo dhowrka haddaynu eegno, waxaynu u jeednaa guryaha hortooda biyo yar baa fadhiista oo matalan iska caadiya. Biyahaasi way wasakhoobaan xaafadaha dhexdooda. Dabeeto bal biyaha sidii hadhow tale waxaa ka dhalanaya kaneecodii, carruurtiiba faraha la gelaysaba.
Waa meelahan kuu sheegaya walaale, aan kuleeyahay biyaha waa inay socdaan oo drainagekaasi socdaan. Drainageka waxayna haystaa waxa weeye waa drainage la'aan. Dhibaatadana waa dhibaato ina hor iman doonta. Waxa weeye guri baad samaysatay ama weel baad samaysatay, weelka wixii aad ku cunaysay ama cuntadii haddaadan samaysanin waa ayaan darro. Iminka magaalaynu soo degnay, magaaladii aynu soo degnay drainageyada maynaan hagaajin, guriba guribuu ku duwayaa. Markaa iminka si taa aynuga baxno, biyo fadhiisinka ciid iskaga shub walaal, si ay meeshaasi u engegto, biyana aana u fadhiisan, kaneecana ayna noogu fadhiisan.
Waayo, xanuunaa dilaaca xilliyada matalan roobabka oo kale, oo matalan haddaan fiyo dhowrka kor loo qaadin xanuunadaasi qudhooda sidee looga hortegayaa? Maxaa wacyigelin lahayd ee aada u jeedin lahayd dadka?
Waxaan u jeedinaynaa baaqdheer oo ah xilligii aan samayn jirnay wacyigelinta way taagan tahay walaalayaalow. Xilliyadan oo kale waxaa ka dhalasha xidbala shubanka, innaga oo marka horeba lala tacaalaynay xanuunada faafa oo ka mid ahaa xanuunka COVID-19-ku. Markaa culays yaanu ina fuulin walaal. Waxa weyn waa wax adiga ku qabsan doona, hooyada la hadlayaa weliba ilmaha yare shuban ku dhici doona, hadhow dhibtiisa aduunbaa hayn doona, aduunbaa la tacaalaya, aduunbaa. Si taa haddaba aynu uga tacaalo, hooyo iyo aabbo waa inaynu kor u qaadno nadaafadda guud ahaan, gaar ahaan faraxalka oo waxaasoo dhan ka dawa ah.
Waa hagaag. Qudhiisa COVID-19-kii haddii aynu raacino, mar haddaad faraxal soo qaaday qudhiisa, sidee ayaad odhan lahayd? Bal maxaad dadka dib u xasuusin lahayd?
Weli waynagaa maqlayna, hawshu way socotaa. In aynu dadaallo oo aynu faraxalka kordhinno. Faraxalkaas wax badan ayuu jebinayaa, sida qaybaha kala duwan ee loo sameeyey kala fogaanshaha inbuu qabanayaa, ee faraxalku inbuu qabanayaa, tallaalku inbuu qabanayaa. Sidaas si la eg ayaa loo baahan yahay faraxalkan inaynu xoojinno walaalo.
Waa hagaag. Iminka adu waad afxidhan tahay, aniguna waan afxidhan oo ku waraysanaya labadeennuba. Dad badan oo kale maxaad u sheegi lahayd bal afxidhkii oo marka tensionku yaro dhaca amba ka tegaya, bal maxaad faa'iidada afxidhka?
Waxa weeye talooyinka caafimaadka la qaato, allana la tala saarto. Allabariga aynu wadno, allabari unbaa wax lagaga bixi karaa, wax kaleba waa sheeko. Ilaahay aynu u noqonno xamdigiisa, baryadiisa, inuu Ilaahay inaga dulqaado masiibooyinkaa socda, sidii uu kuwa abaarahaba inooga jebiyey inuu cudurradan iyo masaa'ibahan inooga jebiyo. Waxaase loo baahan yahay waxa weeye war afka xooglaha inaynu iska dayno oo aan wax cilmiga sheegayn, oo aynu qaadanno cilmiga, allana tala saaranno. Afsaabka la xidho waa dhibcaha afkaaga ka soo baxaya. Marka ama hargab qab ama wax kala qabo, dee adiga garanaya waxa ka iman kara. Odayaashii hore way yaqaaneen, dhaqankeennii hore nadaafaddu wuu yaqaanay, gaari baa la odhan jiray, bilicdaa la hagaajin jiray. Markaa guud ahaan colay baa loo samayn jiray haddii ku rayay weelka caanaha lagu wadayo, nadaafaday ahayd. Markaa walaal inaynu raacno arrimahaasoo dhan oo kala fogaanshaha, faraxalka, haddii ku afsaabka intaba aynu samayno ayaa muhiim ah. Tallaalka oo la qaato, intaasoo dhan baa inoo muhiim ah.
Ugu dambayntii dhinaca fiyodhowrka haddaynu kusoo noqonno, bal roobabkan raxmaadkii waa kan Ilaahay noo shubay, meel walba biyo way taagan yihiin, waxa weeyaan sidaasuu shumaya. Maxaad ugu dambayntii aada odhan lahayd bal si loogana faa'iidaysto fiyodhowrkii guudna loo ilaaliyo caafimaadkii kii deegaanka?
Walaal, guud ahaan waxaan leenahay dadweynuhu diyaar ha u noqdaan, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay shirkadaha qashinka, dowladda dhexe, fayadhowrada guud ahaan dalka oo dhan inay diyaar u noqdaan oo aadan is odhanin biyaha imika maraya halkan ku daadi, oodan adigu kharibin, gacantaada ha ku caafimaad darrada ku keenin walaal. Marka waxa wey nadaafadda aan ka wada shaqayno, fayadhowrka aan ka wada shaqayno, meelaha biyuhu joogsanaya la garanayo war iska aas si ay kuu dhaafaan.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiwahaab ee Nakruma oo ah fiyodhowraha guud, isla markaana had iyo jeer kaalin weyn ka qaata sidii wacyigelinta in badanna ama qateen isagoo ka hadlaya, iyadoo aan faraxal kaliba aanu jirin ayuu isagu walaal faraxalo odhan jiray. Maantana waa ogtihiin halka ay wax marayaan. Waxaanu rajaynaynaa in dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan wacyigelintaasi, iyada oo xilli roobaadkiina uu maanta ina soo galo, nimcadii ay noo da'ayso, nimco waliba nuqsaan leh ayaa la doonaya haddana inaynu dhinacii deegaankana aynu iyadana aynu ka faa'iidaysano oo fiyodhowrka Ilaahayna inaynu barino sidii uu isagu caafimaadka inoo siin lahaa, isla markaana uu inoo siin lahaa roobab khayr qaba oo aan khasaaro lahayn. Toddobaadka iyo barnaamijkeennuna intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.